Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Habeen wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada warka caweysime ee Radio Daljir. Warka waxaa fudaysay Sombanki. Qodobadaad ku maqli doontaan waxaa ka mid a Madaxweyne Xasan Sheikh oo magacaabay ergeyga madaxweynaha ee u qaabilsan bulshada Bariga Afrika, Ra-iisul Wasaare Xamse oo sheegay in dowladda federaalku ay ka shaqaysay wadada Maka Almukarama oo keliya, ergeyga gaarka ee Madaxweyne Xasan Sheikh u qaabilsan arrimaha abaaraha oo dhambaal ka sida Madaxweyne Xasan Sheikh oo gaarsiiyey wadamada ku Midoobay ururka Islaamka, ka Masar 16 qof oo dab ku geeriyooday, iyo boobka diinta Kaatooliga oo ku baaqay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo dagaalada la daala dhacaya, doorashada Kenya oo weli la tirinayo iyo rabshado laga soo sheegayo guddiga doorashooyinka dalkaas. Intaasi waa qodobada warka caweysimo kuwada ugu doorroon. Haatana u diyaargarooba isagoo faahfaahsan. Allaha u naxariistee, waxaa maantay magaalada Garowe lagu aasay Cabdicasiis Baduuga ahye oo Puntland xilal kala duwan kasoo qabtay sida wasiir, taliye ciidan iyo sidoo kale xildhibaan. Aaskiisa oo ka dhacay Garowe waxaa ka qayb galay madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni iyo gudoomiyaha baarlamaanka Puntland. Gudoomiyaha halkaasi ka hadlayay ayaa hadalkiisu sidan ahaa.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun, innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Ilaahay ha u naxariisto walaalkeen Xildhibaan Cabdicasiis Siciid Gacmay oo maanta taariikhdu tahay 14-kii bishii sideedaad 2022-ka aynu halkan u joogno aaskiisii inaynu halkan ku aasno oo loo sameeyey aas qaran oo ay ka soo qayb galeen dhammaan madaxdii dowladda Puntland oo ugu horreeya madaxweynaha dowladda Puntland iyo dhammaan shacabka reer Puntland inta ku sugan magaalada Garowe. Xildhibaan Cabdicasiis anu hadda waxaan garanayaa muddo 10 sano ah. Waxaan wada shaqayn toosa iyo mid dadbanba aan wada lahayn ilaa iyo 2019-kii muddaxileedkii xukuumaddii hore iyo tanba oo ahaa xildhibaan ka tirsan mudanayaasha golaha wakiilada. Saaxiibkay baa aan si fiican u garanayo. Ilaahay u naxariisto. Anigoo ku hadlaya afka golaha wakiilada dowladda Puntland ee mudanayaasha, waxaan qoyskii iyo eheladii uu ka tegey marxuumku iyo shacabka reer Puntlandba aan leeyahay samir iyo iimaan. Isagana Ilaahay waxaan uga baryayaa inuu jannadii Fardowsa uu geeyo, acmaashiisay wanaagsanayd na uu qaaday Ilaahay iidankii. Kelmadda dowladda iyo afka dowladda waxaan siin doonaa madaxweynahan kusoo dhaweynayaa. Walaalayaal, dhammaanteen walaalkeen Xildhibaan Cabdicasiis aan cafino, aan cafino dhammaanteen, isagana aan u ducayno. Maanta wuu inaga hooseeyaa, isagu cafis inagama dalban karo, laakiin inagu aan cafino, walaalayaal.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo ka hadlayay munaasabad lagu taageerayay xafiiskiisa oo ka dhacday magaalada Muqdisho ayaa sheegay in dowladdu ay ka shaqaysay wadada Maka Almukarama oo keliya.
Balcad meeqay jirtaa? 28 kilomitr meelahaas. Jidkaas hadda meeshaas ku istaagan yahay, waana la dhaafin la'yahay. Amni dartiis baa loo dhaafin la'yahay. Dowladdii naga caawinaysay mashruucaas laba jeer buu dhacay, waa la cusboonaysay, waa dhacay, waa la cusboonaysay. Haddeertaan waxay qarka u saareen inay dhahaan: "War Jowhar ma gaadhsiin karnee, caasimadda aan idinku soo celino." Jowharna waa la gaadhsiin la'yahay. Reerka halkan marti qaaday keligiisaa ku filan halkan iyo Jowhar oo xataa askar u baahnayn. Waxay daliil u tahay horumar lama samayn karo amni la'aan, cid samayn karta ma laha. Marka si dalka jidad loogu dhiso oo buundooyinka loogu dhiso oo kaabayaasha dhaqaalaha loogu dhiso oo waxbarashadii wax looga qabto oo isbitaallo loo dhiso oo aan wax u qabsanon caalamka ula simano kayrkan aan ula tartanno, waxaan u baahannahay nabadgelyada inaan sugnaan u baahannahay.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa magacaabay ergeyga Soomaaliya u matalaya ururka bulshada Bariga Afrika, sida uu afhayeenka madaxweynuhu shaaciyey.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dardar gelinaya qorshaha ka mid noqoshada dalladda bulshada Bariga Afrika ayaa u magacaabay ergey gaar ah oo u qaabilsan arrimahaas, Mudane Cabdisalaan Cumar Hadliye. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in ergeyga gaarka ah laga sugayo sidii uu uga miro dhalin lahaa dadaalka ay dowladda Soomaaliya ugu jirto ololaha ku-biiridda dalladda bulshada Bariga Afrika, si dadka Soomaaliyeed uga faa'iidaystaan fursadaha ganacsi, dhaqaale iyo kuwa bulsho ay ku tilmaaman yihiin iyo doorka xooggan ee ay ka qaadan karaan horumarka dalladan iyo saameynta ay guud ee ay ku leeyihiin gobolka. Cabdisalaan Cumar Hadliye ayaa khibrad, aqoon iyo xirfad wanaagsan u leh arrimaha diblomaasiyadda iyo xiriirka caalamiga ah, taasoo u sahli doonta inuu ka midho dhaliyo hiigsiga dowladda Soomaaliya ee ku aadan ka mid noqoshaha dalladda bulshada Bariga Afrika. Wasiir Cabdisalaan oo horey usoo hogaamiyey hay-ado kala duwan oo wadani iyo kuwo caalami ah ayaa soo noqday wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ee xukuumaddii hore ee federaalka Soomaaliya iyo guddoomiyihii hore ee Bangiga Dhexe ee Soomaaliya. Sidaasi daraaddeed.
Madaxweynaha oo ku kalsoon kartida, khibradda iyo aqoonta Mudane Hadliye ayaa Alle uga baryey inuu xilka u fududeeyo.
Warkaasi dhegeystayaal ka dhegeysanaysaan waa Radio Daljir. Dalka Kenya doorashada ayaa weli la tirinayaa, waxaana ka dhiman in natiijada lagu dhawaaqo saacado kooban wakhtiga dastuuriga ee dalkaasi uu sheegayo. Waxaana rabshado laga soo sheegayaa guriga ay ku shaqeeyaan guddiga doorashooyinka ee ku yaala magaalada Nairobi ee loo yaqaana Bomas, kadib markii ergeyda musharaxiintu ay qaybtood qaadaceen sida wax u socdaan. Dalka Masar 16 qof ayaa ku geeriyooday kadib markii dab uu ka kacay kiniisad ku taala magaalada Qaahira ee wadanka Masar, halkaasoo dowladdu sheegtay in la xakameeyey, dadka dhaawacmayna ay dowladdu dabiibayso. Boobka diinta Katoliga Pope Francis ayaa war uu soo saaray waxa uu ku baaqay in la caawiyo dadka Soomaaliyeed ee abaaraha iyo sidoo kale dagaalada la daaladhacaya. War qoraal ah oo ay baahisay warbaahinta Talyaaniga ayaa lagu sheegay in boobka uu bulshada dunida ka codsaday in Soomaalida loo gargaaro. Warkii dunidana dhegeystayaal caawa waa naga intaa.